Telefishinka Ariel waxaa magaalada Hargeysa waraysi gaara ku siiyey guddoomiye ku-xigeenka degmada Daarasalaam u qaabilsan xisbiga Kulmiye, Subeer Maxamed Ibraahim. Waxaanu sheegay inuu guud ahaanba iskaga tegay xisbiga Kulmiye.
Anigoo magacaygu yahay Subeer Maxamed Ibraahim Xuseen, ahaana xubin ka tirsan gudoomiyaha, ahaana gudoomiye xigeenka xisbiga Kulmiye ee degmada Daarasalaam, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan iska casilay xubintii aan hayay xisbiga Kulmiye ee degmada Daarasalaam.
Guddoomiye ku-xigeenka ka tegay xisbiga Kulmiye ee uu qaabilsanaa degmada Daarasalaam waxaa weydiiyey xilligani waxaa ku soo beegay tegitaankiisa.
Way farabadan yihiin howluhu, laakiin markaan dhinac walba eegay een gees walba ka jaleecay, maamul darro ka jirta xisbiga awgeed ayay kaliftay.
Ugu dambayntii, Subeer Maxamed Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka degmada Daarasalaam ee maanta sheegay inuu Kulmiye iskaga tegay, waxa uu shaaciyey inuu ku biirayo xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Waxaan ka caddaynaya halkan maanta laga bilaabo inaan ku biiray xisbiga Waddani, laga bilaabo maantana aan u waran doono xisbiga aniga iyo wixii kale isoo raacaba.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.